Maanta mar aan mikrofoonka la dhex qaadnay dhalinyarta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba ayaa dareenkooda ku cabiray taageerada ay u hayaan xukuumadda haatan talada haysa ee Somaliland. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan horta waxaa ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada iyo madaxda gobolka Saraar dhammaantoodba. Haddaanu nahay dhalinta gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba, inkastoonu koobkii gobolada anagu ka hadhnay, haddana waanu soo dhaweynaynaa koobka gobolada ka bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa. Haddaan ka hadla anu taageeradeeda, anu waxaa taageersanaa gobolka Sool ee Laascaanood. Guulna waan rajeynaa, weliba galabtana waan ciyaarnaa insha Allah.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Yaasiin Ismaaciil, halkan maanta waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada, maadaama uu furay tartankii gobolada ciyaaraha Somaliland, aniga oo ka mid ahna dhalinyarada gobolka Saraar. Madaxweyne aad iyo aad ugu mahadsan yahay tartankaa u furay gobolada Somaliland. Maadaamaanu anagu hadhnayna, waxaanu maanta taageersannahay gobolka Saaxil. Markaa sidaas.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Xusiyaanyo koobka u furay gobolada Somaliland garoonka Stadium Hargeysa lagu ciyaarayo, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa.
Taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland furay ciyaar tartanka gobolada Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ay qabato tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Cabdiqani Axmed Aw Xasan, Cabdiqani Sheekeye, Somali News TV, magaalada Caynabo.